La taaganahay baarlamaanka dowladda federaalka, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdiraxmaan. Mudane xildhibaane, ku soo dhawow Ceelcadde Media.
Wala.
Xalay waxaad ka hadashay arrimo xasaasi ah oo ay ka saabsan tahay lacagtan ka baxaysa Cabudwaaq iyo halkan. Arrimahaas maxaa kalifay?
Waxaa kalifay lacagta baan ka hadlay siday u baxayso. Waxaana igu kalifay dee xilligaas waxaan ka wadaa reer Cabudwaaq ay lacag aruurinayeen. Lacagtaasi baan ira way khaldan tahay 100% aragti ahaan aniga.
Xildhibaane, dadkaas dad Soomaaliya miyaysan ahayn haddii lacagta loo aruuriyo?
Maya, laakiin aniga in la soo iibsiyay ahayd.
Oo xildhibaane, Xildhibaane, adiga wax soo mara waxaan ahayn kama soo bixi karaan miyaa dowladda
War may sug. Warkaada.
Haddii anigu sooma qaabilsani, haddii Ilahay ku sameeyahay, sooma qaabilsani arrimaha waxa weeye lacagaha.
Hadda waxaad ahayd abaaraha baad qaabilsanayd, ergey baad ahayd. Maxaa waxa dad loo aruuriya kaa galay dadkaas?
Waxa weeye tanna waa hadday dad Soomaaliyeed yihiin oo Soomaalinimo u dirirayaan, waxa weeye aniga la soo marsiiyay bay ahayd. Waxa weeye wax hawl aniga ay qusaysay bay ahayd. Lacagta haddii la soo aruuriyo ma xumayn, laakiin aniga in la soo marsiiyay bay ahayd. Anigu dabcan waxaan siin lahaa cidda u baahan, dagaalkan wax ka gelin lahaa.
Dadkan xildhibaan, Dadkan maysan mudnayn inaa iyaga laftigoodu, hadduu Ilaahay ku wax loo aruuriyo, gargaar la gaarsiiyo, maadaama guryihii, korontadii, biyihii, wixii oo dhan laga jiray?
Halkaas ma siiyaan lacagta.
Xildhibaan, see wax kaa yihiin, xildhibaan?
Maya, way mudan yihiin, laakiin waxaan rabay lacagta in la wada siiyo ma rabin. Waxaan rabay in lacagta la qaybiyo. Waxa weeye
Xildhibaan, ereyga waaba lagu haystaa, wiil Daarood baa meesha
Waryaa kaalay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adiga maxaa daaro?
Adigu arrintaas uu ka hadlay ninka la yidhaahdo xildhibaanku oo uu aad ugu dhaliilayo SSC, maxaad ka aaminsan tahay iyo lacagta loo aruurinayo?
Qalad weeye. Asaga waxba kama gelin. Dadkan ayagaas abaabulay, waa hil harti, ayagaas fakarkoodii, ra'yigoodii, hantida iska abaabulay. Waxa weeye waa xildhibaan buu sheeganayaa. Qofka hantiisa miyuu la leeyahay asagu? Hantida asagaa le, hobbigiisuuna ku bixiyey, hobbigiisu dadka waa caawin. Maxaa kale asaga federaalka wixii soo mara hal qaybi asagu, laakiin shakhsiga wuxuu isagu dadka u gartay waxba kama gelin asaga.
Waa gartay.
Marka taa waa ku khaldan yahay. Hantida Daarood iyo xoolihiisa waxba kama gelin. Baastar baasar dhaleba horaxaan iyo hornaa kaxeeno yaana jir.
Adigu hadda laftigaa xildhibaanka ku gafin, waa nin xildhibaana dowladda federaalka, inaad macnaha xildhibaanka saa ugu gaftid ma fiicna.
Tagnaa anagu hadduu Daarood yahay iyo hadduu xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahay, waxba igama gelin. Waa arkaan khalad dawlad gashan yahay, laakiin waxaan isla tagnaa maxkamad. Waxa weeye maxkamad baan aniga asagu isla tiigsananaa.
War wallahi, Wallahi
Taas wax yaalla maaha. Laakiin anigu nin bulshada matalaan ahay, nin bulshada matalaan ahay.
Xildhibaane, maxaa halkaas maysan arrin kaaga imaanay?
Maya, anigu lacag la siin maxaya ma oran, laakiin waxaan habka lacagta lagu bixinayo baa khaldan. Dakhliga waddanku waa wada baahan yahay, abaaraha ka jira. Waxaa la rabay dakhliga in la qaybiyo, wixii SSC ka soo aadama la siiyo, laakiin in waxa weeye lacagta laga soo areeyay.
Xildhibaane, haddaan ku iraahdo baahida ku haysaa xagga ula laabo ka war.
Caabud Waaq iyo waxa weeye deegaanadaas waxay ka tirsan yihiin Galmudug. Waa waddan aan waxa weeye Galmudug ka tirsan oo maamulo dadka anigu aan ka soo jeedo ay maamulaan. Dabcan lacagta hadday qaybinayaan waxay ahayd in xitaa maamulka la soo mariya, ugu yaraan maamulka meesha jooga oo Qoorqoor haysto in la soo mariya ugu yaraan.
Xildhibaane, haddaad mar labaad adigu ku noqotay Cabud Waaqa, waxaa ka soo urursatay ka war, ilaa lacagta kama dhammaan dadka.
War wallahi iskoob qaadin.
Maya, anigu waxa weeye dadku ayaga iska aruurin karaa. Anigu intaan dad u tago oran mahaya lacag siiya, dadku ayaga is aruurin karaa. Hadday iskarteen oo wax iska aruuriyeen leh, wixii baan rabay inaan u kala qodiyo, anigu caqligii iyo fikirkii baan u hayaa.
Wiilkaanaan ku hayaa maanta, xildhibaane, waa wiil hartiyeed oo
Kan muxuu xildhibaan baa muxuu?
Maya, waa qalad dhalay wey.
Qalas weeye, qalasyadii weeye wax soo qabanayay dadka.
Maya, iska da. Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Waalaikum salaam.
Aduu xildhibaan baa taa Soomaan federaalka. Annagu horta nimayo, annagu horta harti baan nahay ama Daarood saa u taqaanid. Haddaad tihiin ama wasiir noqo ama xildhibaan noqo ama mirig noqo ama marya noqo, haddaad rabtid, annagu adeer macaana dad tashaday baan nahay. Eesi Galmudug baad ka sheekaynaysaa, Cawaq Puntland bay ka tirsan tahayba. Taa ka sheekaynaysaa u sacbatumaysa, Puntland bay ka tirsan tahay. Adeer macaan, dad hartiyaa leh, dad hartiya hawshooda galaya, wax naagu leedahay iyo wax barnaamijka midna lagaala tashanayn. Dadkaaga adeer masaakiinta u tasho, digirta u kari.
Walaale, haddaan ku iraado ka waran, xildhibaanku waa nin culus, waa ergeyga keliya abaaraha.
Annagu haddaan
Ereyga aad leedahay mudnaan macnaha inuusan ulahayn soo lagama yaabo. Ereyga aad leedahay bahalkan la yidhaahdo meelahaas magaranaysaa wax shuqul kaama gelin, mise nin xildhibaan oo xasaanad lahayn?
May, wax maahan wax u shuqul ku leeyahay walaal qaali, asaga dantiisa.
Laakiin anigu xildhibaan baan ahay, laakiin anaa aaminsanayn dheh.
Maanugu May.
Anaa aaminsanayn dheh. Laakiin anigu xildhibaan baan ahay, ergi baan ahay, waxa weeye nin qaarka u shaqeeyaan ahay, nin howlo badan ka soo qabtay baan ahay, nin ilaa iyo haddeer hawl.
Xildhibaan, maxaa ka leedahay wiilkaas sida yar kuu dhaliilsan oo raba buugga inuu kula dulmaro?
Keer waxaan leeyahay haddee waa wax uu asagu waxa weeye kolley keligiis ma ahan wax wato, waa wax weeye la wato. Dee meesha ku dambaytaan arki doonaa baan leeyahay.
Iyo xildhibaane, soo adigu soo dhow, maxaa ka leedahay arrinta odayga?
Walaal qaali, anugu sidiisa dabeele xagaaga way dhacaan.
Waaga.
Diraacdana soo celisaa.
Waa saas.
Marka anugu qof iska ceeyo hadalkiisa waxba kama soo qaadsan.
Xildhibaanka hadda waa naga carooday. Maxaad leedahay raaligelin halkaa ka bixin?